Kusoo dhawaada barnaamijka Astaan Fantasy Premier League oo aad xilidan kale saaxiibayaad aragtaan. Waxaan eegi doonaa kulamadii 17aad ayaa soo dhammaaday, ayadoo taasi la micno tahay in hal ciyaar ay ka harsan yihiin kulamada koowaad ama is aragga koowaad ee kulamada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guuleystaha toddobaadkii 17aad ciyaaraha dhacay England Premier League waa Yonis Cabdullaahi Bashiir, kaas oo kooxdiisu magaciisu ay ahayd Legend, waxaana uu keenay 87 dhibcood inta uu markaasi ciyaarayay toddobaadkii 17aad, shax kala duwan uuna isticmaalay. Waxaan ahay Shoble Yonis, soo dhowow, waan ku faraxsanahay inaan wada kulano adoo ah guuleystaha toddobaadkii 17aad.
Waa ku dhowahay, Shooble.
Kooxdaada waxay ahayd koox markaasi cajiib ah marka loo eego doorashadaada isticmaasho oo ah inaad qudhaada aad ciyaareysay, waa kabtan, waa si caadi aad u ciyaareysay, tiraba kabtan ma ciyaar, absolutely. Marka bal shaxdaada oo aad goolhayo ugu dhigtay ciyaartooyga lagu magacaabo Martinez, inkastoo laga badiyey, wuxuu ahaa ciyaaryahankii kugu liitay ee keenay saddex dhibcood, halka ciyaartooyga kooxda Ladies da ha oo keena asna hal dhibcood oo ahaa ciyaaryahankii ugu yaraa ee keenay. Ka war.
Wallaahi boorteeriga waxaa ku doortan oo save gareynaysa rigoorooyinka, wax kasta waa badbaadinaa. Boorteeri fiicanna waaye sasliga, boorteeriga laga maarmaan waa asi Bob.
Waa Martinez ku ahay laakiin.
Martinez waa ogahay, Bobna labadooda inuu isku qaatay, labadooda miskeenayo. Sasliga ninkan saasaa u qaatay.
Martinez aad dooratay.
Ah.
Haye, Chilwell aa qaadatay.
Chilwellna waa qaatay, tare ugu fiican Premier League waaye, caawin iyo dhaliyo waaye.
Laakiin wuxuu ku keenay
Kulan adag uu dheeli, game big game, big game-na waa taqaantaa. Shal iyo shal waaye. Kolley daafac adi December wax ma ku tashanaysid, clean sheetkiisa la ku tashanaya.
Marka waa hal dhibic uu ku keenay.
Hal dhibac.
Inkastoo waana kooxdiisuna laga badiyey, ayagu ku ciyaaray garoonkooda. Walk Perts ciyaartooy waa kacsan yahay Perts.
Ninkan caadi shaqo tag waaye. Kolley daafac waa daafacayaasha ugu fiican Southampton, waa sababta Southampton saddex kulan gool lagama dhalan. Saddex kulan lixdiis dhibic waa heloyaa.
Weliba waxay garaaceen Absolutely.
Liverpool. Kulan adag, big game.
Ladies ciyaartooygooda.
Ladiesna Tottenham buuxsa xanaaqsan. Waa taqaantaa, Tottenham ku fakata bis waaye.
Marka waa saddex difaaca, afar difaac markaan ayno, Cresswell ayaa ah ciyaartooyga kugu badan.
Haa, Cresswell.
Dhibcaha badan keenay.
Caawintuu sameeyey kulankii West Ham, maya, West Ham waxay u bixaysay kulan naadigan kale u bixaysay kale.
West Ham. Toddobaadkan ciyaaray dhaca, absolute, 11 dhibco ku keenay.
11 dhibcood dheelay. Haddana waxaa iga sii xun bo ninka dhaliyey aa benchi ka fadhiya.
Inkastoo asna dhibciisa ay ku yihiin 11.
11.
Cresswell aa caawiya, halka Shaq usuna ahaa dhaliyaha goolka, absolutely. Son.
Ninkaas lama aha asi Kane, labada nin oo Premier League iska caawina iska dhalina waaye. Marna gees inay labadooda haddii is haystidba oo ku tashanaya. Saas waa sidaa dhihi lahaa ninka soo haysto guul waa asaas iska leh.
Fernandes.
Ninkan bilig, ninka uu Manchester wado waaye.
Kabtana ka dhigatay.
Kabtan waa ka dhigtay sababta kulan nin gool caafinaya maahan. Waa caawinana ma yaqaana inuu dhalay u jecel yahay inuu ka caawinayo. Saas waaye.
20 dhibcood u keenay ciyaaryahan Bruno Fernandes, wuxuu ahaa dhibcaha ugu badan ciyaaryahanka u keenay. Kevin De Bruyne, coronavirus oo qabaa lahay, ma dheelayo ciyaaraha.
Tashanaynin.
Adoo ku tashanaya safta marka.
Waa iska safaxas dhahay kolley kuwaan fadhiya benchiga mid soo gala haddii lacala has dhibina ama wadhiila ama gadaal laga keenaa. Sidii nasiibka ku helaba. Adduunya nasiib waaye.
Marka 13 dhibcood oo ku keenay.
13 dhibcood, haa.
Neto. Office ciyaartooyda.
Netona gool Oo baasbaan soo dhigan gool la iska dhaliyo shantaas ugu keenay.
Waa ku hay.
Dhibcahaas
Brentford waa kacsanaa marka qaar, laakiin waa
Brentford noobo oo Premier League ugu fiican uu ku jiraa. Kolley waa gool adi maalinkaas ma kuu qornaana inaad dhalisid.
Kin.
Kin waa lama taabtaanka noobaha waaye. Nin lagu tashanayo waa ninkan. Waana caawinaan ku dhalinaa hadda ninka ugu caawin badan Premier League inuu asiga yahay waaye.
Ciyaartooyga Soft oo keedka fadhiya asna ah iyo Brewster oo asna hal ah.
Ninkan ma dheelin oo maxay ahayd.
11 iyo hal dhibic ay ku kala keeneen. Waayahay, toddobaadkii saxiix maxaa sameysaa?
Aniga waa qiimeeyaa kulamada adag. Haddii haddaa is dhaho maxay ahayd kulankan kulan naadigan taray ama duwahan isbuucan ku shaqeyn waayey, ma fiiriyo. Waxaa fiirina inta isbuuc uu shaqeynin. Haddii dhibcihiisa 3 isbuuc sugto oo laba dhibco ama saddex dhibco ka bixi waayo, mid kale oo tare fiican ama duwo fiican ama qodada soo gadan ama ogiy kan bedel, kan bedel, warar ma galo. Haddaa wareertid adaa isku waalanaya.
Waayahay, Kaalinta 25aad ayaa kaga jirta liiga, kaalinta koowaad ee toddobaadkii 17aad gashay.
Kaalin. Ha.
Iyadoo lambarka Yonis Yaska ay dhibcaha ay gaarayaan 538.
Kaalmaha koowaad wax laga hayaaba adi 40 camal.
Waa absolute ma aad marka xaalku ma sahlana.
Sahlan.
Waayahay, iyadoo xaaladdu ay tahay mid markaasi aad u qiimo badan. Waaya sida aad caado ahaydba, halkaas ayuu Yonis ku sharaxay kooxdiisii oo uu ku tilmaamay inay ahayd koox uu doortay.
Fantastic. Legend.
Absolutely. Markaad eegto kooxaha Premier League, markasta ciyaartooyda ama dadka ciyaara qaar waxay u xushtaan habka tiimkooda camal ay u badiyaan.
Tiimkooda.
Laakiin barnaamijkan oo muddo toddobaada baxayo weli ma ku arkin qof daawaday ama tartame Arsenal adeegsanaya, inkastoo labada ciyaar ee ugu dambeysay ay badinayeen saddexda ciyaar ha.
Fantastic. Sababta nin naadi 10,000 isku laga badan aan gool dhalinin, qof soo wadana ma jiro qof.
Haddii Arsenal hal ciyaar ka soo wada lagu dhahay, yaa ka isticmaali lahayd?
Saka laakiin ka isticmaali lahaa.
Saka daryaha micnaha waa kasiga wallah.
Sababta ninka diyaaradda saarlay la wadana moogta.
Absolutely. Weliba Saka lacagihiisa kor u kaceen, ciyaartooyda loogu ibsasho badan yahay soo galay.
Hadda maanta waa soo gatay, dadka soo gata ku jiraa.
Ah, listiga halkaas soo gato ku jirta meeqa kugu fadhiya?
Ha, adi 5.6 miya camal uu joogaa.
Waa ka soo bixisay. Waayahay. Waxaan gelin
Meel kasta nin meel kastana dheelaa, waa tare haddaa dheeshid wuu dheelaa, dhaxna dheesad isbuucashaana noobuu dheelaa. Waa nin
warkaa ku dhan waa nin cajiiba waayo. Waxaan gelaynaa markaan qofkii toddobaadkan dhibcaha ugu badan keenay ee King of the Week, goolhayo Leno ayuu ka dhigtay goolhayahan.
Isbuucan ay badan 3-0.
Waa haye Leno.
Waxna lagama dhalin, clean sheetkiisu sameeyey.
Ha, 7 dhibcood u keenay.
Waka 7 dhibcood, save gareyntiisa badan.
Absolutely.
Qof kasta hadda halku save sameeyo hal dhibic waaye.
Saddexa difaac ee uu dheelayay waxay u keeneen waa Holding, Tierney iyo Kana oo West Ham Arsenal ah ayuu u keenay.
Bellerin iyo Dhin iyo Terris oo hal dhibic West Ham oo laga badiyey.
Ha.
Maya, Aston Villa laga badiyey ku jiraan.
Waa Aston Villa, ha, Kana absolutely Aston Villa.
Kana Aston Villa
Marka Holding 10, Tierney 18 uu dhaliyey uuna caawiyey.
wuuna caawiyey.
Kana laga badiyay, hal dhibca u keenay halkaas oo markaasi uu ku helaya ciyaaryahankan halkaas wuxuu ku helay dhibcihii ugu badnaa.
Dhibco badan daafac iyo ku helaba.
Waayahay, daafac ugu badnaa Son oo ninkaa triple captain oo isticmaala laakiin.
Waa Son kuu sheegay daayadi, nin waxaa waaye lagu tashan karo xil kasto.
Son meeqa dhibco ku keenay ma xasuustaa?
Ani 13 ii keenay.
Ninkan 39 dhibcood u keenay.
Wuxuu u keenay triple captain, saddex ku dhuf. Haddaa captain ka dhigan lahaa meeqa u keeni lahaa? 13, 10, 23, 26 uu keeni lahaa.
Absolutely. Marka
26, 10, 13 kale ku dar, 39.
waa marka intaasaa ku kala bogteen.
Haa.
Waayahay.
Yani dhowr mara kabtan u dhiibay, shan shanteeda lixdeedu siinaya bur.
Zovek oo adkaad ku fadhiyo oo West Ham ah 11 dhibcood u keenay, asagoo u dheelayay.
Haa.
Kevin De Bruyne 13, Bruno Fernandes 10, tobankiisa ma dhaafsano.
Haa, u dhiilaya. Bruno 10-kiis.
Kane 12, Anthony Martial 6,
Martial. Johnson
Johnson oo West 2 dhibcood u keenay, waa Newcastle ah, waana waxa ugu weyn ee u ciyaaraan, wax cajiiba waaye.
oo laba keenay. Newcastle. Dhexdii daafac uu ka dharganagaan.
Waa ha mar
Wixii gool dhaliyay bisa hadduu dheelaayaba hadii si fiican loo fiiriyo, wixii goosh dhaliyan waaye.
ha. Yahay, ciyaartooyga Mohamed Salah ayaa laacib goolasha ugu badan dhaliyay Premier League ilaa iminka saddex episode.
Haa, hadda intaan cunaayo noqdo.
Weliba qeybaha dambe aan geli doonaa xogaha fantasiga ee laga soo gudbiyey Salah iyo ciyaartooy badan oo hoos u dhac ku yimid.
Sax.
13 gool ayuu dhaliyay Mohamed Salah horyaalka. Laacibka ugu caawinta badan waa Harry Kane oo 11 gool caawin sameeyey, halka ciyaarto Liverpool ay tahay kooxda goolasha ugu badan dhalisay.
32 gool.
Kooxda baas ugu badan sameysay waa Liverpool, 11,221 baas ay sameysay Liverpool.
11,221.
Waana waxa ay Liverpool markaasi sanadkan rabto inay ku xijisato horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo cadaadis xoogan ay kala kulmayso kooxo badan.
Naadiga ugu horeysa. Marka Manchester looga cabsanayo. Manchester.
Waayahay, toddobaadka soo aadan waa la nasan doonaa oo horyaalku waxaa la aadi doonaa ciyaaraha qaar FA Cup-ka.
FA Cup iyo waxaas.
12-ka January la isku soo laaban doonaa, halkaasoo ciyaaro adag ay dhex mari doonto Sheffield United iyo Newcastle, Wolves iyo Everton, Burnley iyo Man United oo ciyaartan kulan horu baaqda ah, Man City iyo Brighton Hove Albion, sidoo kale Tottenham iyo Aston Villa, Crystal Palace iyo Arsenal.
Everton.
Horyaalka Ingiriiska qaabka u socda ka war.
Wallahi naadi yariisa jirta ma la dhahi karo. Marka hadda haddana waxaa la sii gaaray maxay ahayd Wareegi dambeba, wareegi dambena waa taqaantaa, waa lagu dhegaa adi dhigitaan toos waa markaa maba la iskala leexanaa. Naadi yiriiska hadda weyn noqon sababtoo hadda waa badinaya maa la isdhahay. Liverpool hadda kaalmo u kala tarmaysay, waana la qabto, waa kana xalay si xunaa loo galay.
Kieran Tierney ayaa 5.4 milyan ah, waa ciyaartooyga kor u kac sameeyey dhaqaalaha. Saka 5.3 milyan oo maraa, halka Marcus Rashford 9.6 milyan uu marayo. Cresswell 5.4 milyan ayuu marayaa, waana ciyaartooyda. Maxamed Saalax in ka badan 400,000 oo qof ayaa adeegsatay, laakiin one hal on target uu sameeyey kulankii ugu dambeeyey oo ciyaaray, waxaa lagu tilmaamay inay ahayd khasaaro. Ilkay Gundogan ayaa dhaliyey saddex gool Man City afartii ciyaarood ugu dambeysay ayuu sameynayaa 2019 2020.
Goals.
Kevin De Bruyne kor u kaca xoogan uu sameeyey kadib kulankaasi, hoos u dhaca oo maalmaha ahaa. Clus Odaya ayaa asna kan markii
Sababta dhowr kulan oo banooni inuu caawiyo asi dadka waxaa waa maanta inuu dhaliyo inuu caawiyo ka jecel yahay. Bruno kale hadduu noqon lahaa ninka ugu kabtan iyo triple captain loo isticmaali lahaa isma noqonaa ogaa.
Kevin De Bruyne hadda waxaa lagu heli karaa ayaa laleeyahay 11.6 milyan ayaa lagu heli karaa. Kor u kaca ayuuna xoogaa ku kacayaa oo aad markaas loo dareemayaa.
Sax.
Southampton loogama adkaan weli gurinka kulankeeda, inkastoo ay saraakiisha caafimaadka ay sheegeen qeyb ka mid ah ciyaartooyda COVID-19 laga helay, laakiin kulankaasi ay waayeen oo haddana ay badiyeen. Sidaas ay xaal ha.
Sababtoo ma iyada dad ma baryasaba ilmaheeda yariiska dad iska dhicinaya.
Foden ayaa asna ciyaarahan kor u kac sameeyey. Ciyaartooyda dambe waxaa ka mid ah Raheem Sterling, kaas oo 7.4 u keenay kulankiiba. Shantii ciyaarood ugu dambeysay lagu soo bilaabay 7.4 dhibcood ayuu keenayay.
Waa liitaan.
Marka waa ciyaartooyda hoos u dhaca keenay ayay ka mid yihiin ciyaartooyga lagu magacaabo Raheem Sterling. Sidaas ayay markaas John Maddison waxa uu sameeyey ha
Sarkacna asna 2000 isku cutamiya.
lixdii ciyaar ugu dambeysay wuxuu ahaa ninka shanta jeer oo ugu halista badna sameey qaado waaye. Hadda waxaa lagu heli karaa la leeyahay 9.7 milyan. Kabac ha kabac xoogan uu sameeyey.
Sarkac weyn uu sameeyey ninkan.
Kuwaas ayaa ku ugu waaweyn ee markaasi fantasiga ee laga qorayo, iyadoo ciyaartooyga lagu magacaabo James Justin uu England Premier League uu markaasi u yahay difaaca fantasiga ee squadka ugu badan loo isticmaalo ama dadka shaxda ugu badan ay isticmaalaan adduunyada.
Kasta cunug waxaa waa duwii tira dhelaawa
Jamie Vardy Jamie Vardy 7 iyo 1, Callum Wilson 6.5. Waa goolasha ugu badan ay sameeyaan ciyaartooyda weerarka ciyaara barnaamij oo ama kulamada horyaalka aada loo adeegsado ayaa ay yihiin ayagana labadaas ciyaartooy.
isbuuci seasonka.
Marka Kevin De Bruyne mar kor u kaca, mar hoos u dhaca. Marka gamekii 17aad markaan eegno ciyaartooyda loogu isticmaalka badan yahay waxaa ka mid ah Salah. Waxaa kale waxaa isticmaashaa leeyahay 1,386,579 qofood ayaa isticmaashay Salah, halka labaad uu yahay Kane, 1,273,842 ruux ayaa isticmaashay oo heshay ciyaaryahankan kooxaha iibsaday. Fernandes ayaa ah ciyaartooyga Bruno Fernandes, 1,188,342 ruux ayaa isticmaashay isna. Son 1,025,236, Vardy 491,763 ayaa isticmaashay. Halkan waxaa ka maqan ciyaartooyga Mane.
Mani asaga dadka waxaa waa maalin shaqeynaya. Gooshaas intuu gembe in waqti gembisa ka luminaya iyo xoog. Hadduu gooshaas fiiriyo uu dhaliyo uu kusoo biiri kara dadkan oo u gashada badan.
Ruben Dias ayaa ciyaaryahanka horkaca sameeyey, 5.8 milyan ayaa lagu heli karaa isna oo ciyaaraan. Son ayaa isna noqonaya ciyaaryahanka dhibcaha ugu badan ee ka helaan dhammaan kooxaha ay isticmaaleen. Emile Smith Rowe ayaa lagu heli karaa ayaa leeyahay ciyaaryahanka daa'irta Arsenal 4.4, lix jaanis ayuu markaasi abuuray.
Abuuray.
Kooxdii 15aad caawin waa sameeyey.
Caawin waa sameeyey kulanka hadda.
Halka trainer waa isna saa hore u soo sheegay 5.3 milyan u maraya. Lacazette xoogaa kor u kacay, 8.2 u mara. Marka waa wax ugu weyn ee markaasi la isticmaali karo oo ay sameynayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkii ayaa halkaa ku soo gabagabeynayaa ee Astaan Fantasy Premier League oo marti ku ahaa Yunis Cabdullaahi Bashiir. Kooxdiisu waxay ahayd Legend, 87 dhibcood ayuuna keenay. Aad uad mahadsantihi saaxiibayaal, nabadgelyo.